بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى وحن نكبر الله بآيات 32 إلى آيات 48 وسورة الزمر. آيات الدنبيس waxay ahayd innaka adigu nabiyullaahi Maxamed mayitun waa dhiman doontaa, wainahum iyaguna mayituuna way dhiman doonaan. Mayidka markii ya-da la shado laisku idqaamo waa ruuxa nool ee dhiman doona. Meyt haddii la yidhaha waa ruuxa naftu ka maqan tahay. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoomkiisa, cinda rabbikum rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna ku doodaysaan. Faman adlamu, faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan, cidina kama dulmi badne eh, miman axad kadaba ku been abuurtay cala allaahi alla ku been abuurtay, oo waxaan alla diin ka dhigin diin ka dhigay, wakadaba beeniye bisidqi runtii xaqa ahayd beeniyey, id waqti jaa'ahu sidqigu u yimid, xaqu u yimid. Alaysa miyaanu ahayn fii jahannama jahannamo dhexdeeda mathwan makaanu nagaadi lilkaafiriina gaalada? Waa istifhaam inkaari ah weeye. Allah wuxuu leeyahay cidda ka dulmi badani waa cidda alla ku been abuurato, waxaan diin ahayn alla saaray oo alla dul saaray, beeniyeyna xaqii markuu u yimidoo diiday. Marka fii jahannama mathwa lilkaafiriin waxaa weeye qofkii sidaa yeelo alla ku been abuurta xaqana diida waa kaafir bay macnaha ka dhigan tahay. Marka waxaa ay ku dhib yar tahayba gaaladu halkaa unbay tegi doonaan si kastaba ha u been abuurtaan. Marka iska ilaali sidaasoo kale. Faman bidcadaa soo geli kuwa alla ku been abuuranaya bidcada waxaan sharci ahayn dadka sharci uga dhigay. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan, axadna kama dulmi badne, miman axad kadaba ku been abuurtay cala allaahi alla ku been abuurtay, wakadaba beeniyey bisidqi runtii beeniyey xaqa ahayd, id jaa'ahu markuu u yimid. Alaysa miyaanu shanigu ahayn, alaysa miyaanu ahayn fii jahannama jahannamo dhexdeeda mathwan nagaadi lilkaafiriina gaalada? Waladii kii jaaa la yimid bisidqi runta la yimid wasadaqa ay rumeeyeen bihi kaa ulaaika kuwaasi humulmuttaquuna weye. Meeshan waladiida haddii mufrad laga dhigo, ila waa ism mawsuula, jamcna waa laga dhigi karaa mufradne, wuxuu noqon waladii nabigii bay ku dhici. Markaa waladii nabigii jaaa la yimid bisidqi qur-aanka la yimid oo wasadaqa isagu rumeeye bihi qur-aanka rumeeyey, qolyahaasaa ku laqbayn. Waxaa la yidhaha waxaa fiican baa la yidhi waladii axadkii jaaa la yimid bisidqi runta oo nabiyullaahi Maxamed ah wasadaqa ay rumeeyeen bihi isaga ulaaika kuwaasi ay rumeeyeen hum iyaga almuttaquuna. Waka kii runta la yimid oo ay kuwaasi rumeeyeen muminiinta oo saalixiintii rumeeyeen iyaga keligood baa muttaqiina. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa muttaqiinta ah maa yashaauuna waxay doonaan cinda rabbihim rabbigii agtiisa. Daalika sidaasuna jazaau lmuxsiniina kuwa samafalay abaalkooda weeye. Muxuu Ilaahay u waafajiyey xaqa? Liyukafir allaahu alla inuu ka tirtiro canhum xaggooda aswa aladii kii xumaantiisa camilo ee camal faleen, yajziihim uu ku abaalmariyay ajrahum ajrigooda biaxsani ladii kii ka ugu fiican kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, lahum maa yashaauuna cinda rabbihim waa aakhira weeye. Lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, adduunka nin siduu doono heli karaa ma jiro sidiisaba. Nabiyullaahi Maxamed maalintii Beder markuu iyagoo 300 iyo dhowr iyo tobana kun ninoo hubaysan ay soo hor fadhiisteen, waa kii habeenkii oo dhan alla baryayey. Oo Abubakar Sadiiq markii dambe intuu u naxay, yaa rasuulallah intaasaa inugu filan. Marka qof heli kara adduunka siduu doono ma jira ka yaab. Marka kuwa mu'miniintiihi aakhira siday wax alla waxay doonaan bay heli oo jannada ah. Dadka muxsiniinta abaalkoodana sidaas. Muxsinku waxaa weeye qofka alla caabuda kaannahu yaraahu sidii soo arkaa. Muxsinku waxaa weeye dadka qur-aanka raaca ee ku camal fala. Muxuu alla subxaanahu wa tacaala u waafajiyey oo mutaqiin u yihiin? Inuu ka tirtiro wax alla wixii xumaa ay sameeyeen oo ku abaalmariyo ajrigoodii waxay camal faleen sida ugu fiican. Camalkii ay sameeyeen xataa khayrka ahaa ka ugu wanaagsan baa laga abaalmaray. Kulli camalkii oo dhan ka ugu wanaagsan baa lagu abaalmaray. Waa kuwe kuwaas? Bal hadda dadkaa dhowr inay xisbigaa ka mid noqoto. Waa ahlu qur'aanka, kuwa qur-aanka rumeeyey ee raacay, kuwa sunnadii nabiga raacay, waa kuwa waxaan lagu abaalmarinaya.
Markaa u tala daraysanin inaad kuwaa ku biirto. Waladii axadkii jaaa la yimid bisidqi, runta la yimid, oo sadaqa ay rumeeyeen bihi sidqigii, ulaa'ika kuwaas ay rumeeyeen mu'miniintii, hum iyaga almuttaquuna. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'una, waxay doonaan, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, waa aakhiro. Adduunka ninka wuxuu doonaa heli karaa ma jiro. Daalika sidaasi jazaau lmuxsiniina, kuwa samafala abaalkooda weeye. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu xaqa u waafajiyey kuwa? Liyukafira allaahu, in alla ka tirtiro oo ka baabi'iyo, canhum xaggooda, aswa aladii kii xumaantiisii camilo ay camal faleen, wayajziyahum uu ku abaalmariyo ajrahum, ajrigii ay muteen. Waxaa loogu ildaafeeyey ajrigii iyagu ay shaqaysteen, biaxsani ladii kii ka ugu fiican, abaalka ugu fiican, kaanuu an yacmaluun ku camal fala. Camalkoodii oo dhan markii la isu geeyo, wax alla wixii khayraad ahaa ka ugu sarreeya yaan kulligood laga wada abaalmarin. Alaysa allah, alla miyaanu ahayn, bikaafin kii ku filan cabdahu addoonkiisa? Wayukhawifuunaka, way kugu cabsigelinayaan, biladiina kuwii bay kugu cabsiga, min duunihi, alla ka sokeeyey. Waxay yidhahdeen, war Muxamedow, ilaahyuhu yeena kuwa jaafine, cayda ka daa bay yidhahdeen. Waman yudlil illaahu, qofka alla lumiyo, famaa lahu uma sugnaanin min haadin wax hanuuniya. Ha ka yaaba, qofka Ilaahay lumiyo wax hanuunin karaa ma jiro. Waman yahdi illaahu, qofka alla hanuuniyana, famaa lahu uma sugna min mudilin, wax lumin karaa ma jiro. Alayse allaahu, alla miyaanu ahayn, bicasiizin kii xoog badan oo siduu doono maamuli, dintiqaamin aargudadu saaxiibahu, awliyada alleh oo ambiyadu ka mid yihiin uga aargudi gaaladii dhibtay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Allah miyuuna ahayn addoonkiisa ku filan? Nabiyullaahi Maxamed markay u hanjabayaan oo waxbaanu ku yeeli leeyihiin, Allah addoonkiisa ku filan oo waxba ma yeeli karaan. Nabigu habeen habeenada ka mid a yuu waxoogay cabsi dareemay. Markaasuu wax waardiyaha iga qabtaa yaan ku rayn lahaa buuri. Nin baa marka warma iyo tuwata yaa u yimid. Markaasaa waxaa ku soo degtay wallaahu yacsimuka min annaas baa nabiga ku soo degtay. Oros ka tag buuri, waa la ilaaliyey. Marka nabigu sidaasuu ahay, Allah wuu ku filan yahay addoonkiisa. Waxay kugu cabsi gelinayaan kuwan iyagu ay caabudayaan oo waxay leeyihin kuwanaa kuwa jaafiniyo. Marka qofkii alla luminayaa hanuunin kara de, qofkii alla hanuuniyase caryaa lumin kara, ha ka yaaba. Allah waa casiiz, wuxuu doonuu samayn, aargudadu saaxiibahoo awliyadiisa wuu u aargudi Allah subxaana wa tacaala. Alayse allaahu, alla miyaanu ahayn, bikaafin ku filan cabdahu addoonkiisa? Hadda cabdi oo dhan baa la sheegi, nabiyullahi Maxamed kow ka yahay. Wayukhawifuunaka, way kugu cabsigelinayaan, biladiina kuwii min duunihi, alla ka sokeeyey caabudayeen. Waxay leeyihiin kuwanaa wax ku yeeli, ilaahyaha cayda ka daa. Waman yudlil illaahu, qofkii alla lumiyo, famaa lahu min haadin. Waman yudlil illaah, alla qofkuu lumiyo, famaa lahu min haadin, wax hanuuniya male. Waman yahdi illaahu, alla qofkuu hanuuniyana, famaa lahu ma sugnaan min mudil, wax lumiya. Alaysa allahu, alla miyuunu ahayn? Wuu yahay, bicasiizin kii qaalib ahon ciduna ka daba shaqayn karayn, dintiqaamin aargud u saaxiib ahoo awliyadiisa u aargudi, gaalada dhibtay uga aargudi. Walay saaltahum, haddaad gaaladan weydiiso, man axadkeebaa khalaqa samaawaati, samooyinka abuuray, iyo walarda, layaquuluna si toosa waxay u dhihi Allah baa abuuray. Qul waxaad ku tiraa marka, afara'aytum, bal warrama, maxay idinla tahay weeye, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaanoo, min duuni illaahi, alla keyrkii ah. In araadani allaahu, alla hadduu ila doono, bidurin dhib, hal hunna miyay yihiin kuwaad caabudaysaan kaashifaatu durihi, dhibkiisa kuwa iga faydi miyay yihiin? Aw araadanii, hadduu ila doono alla, biraxmati, wanaag iyo raxmad, hal hunna miyay yihiin mumsikaatu raxmati, raxmadiisa kuwa qaban kara miyay yihiin? Bal weydii kuwa, bal maxay la tahay kuwan ay leeyihiin war u soo noqo, diintaadii u soo noqo? Haddii alla dhib igu rido miyay iga qaban karaan? May. Haddii Ilaahay khayr siiyana miyay iga celin karaan? Maya. Waxaan aad u soo noqon leedihin waa waxaa. Qul waxaa tidhaa xasbi Allah, Allah igu filan, anuu alla un baan caabudi. Calayhi Allah yatawakalu tala saaranayaan almutawakiluuna, kuwa la tala saartaay. Nabiyullaahi Maxamed waxaa lagu yidhi, haddaad kuwan weydiiso oo tidhaa samadii ardooda yaa abuuray, Allah bay dhihi. Sifatu ficil oo dhan way rumaysnaayeen, sifatu ficil oo dhan, khaaliqnimada iyo raasiqnimada iyo abuurka iyo dilidda iyo sidaasoo kale, kulli way wada rumaysnaayeen. Keliya waxay diidan yihiin uluuhiya, sifatu uluuhiya, sifatu daat baa la yidhaha. Ilaahnimada unbay diidan yihiin in alla lagu khaas yeelo. Ee Ilaahay sida kale sifatu ficil oo dhan way u aaminsan yihiin. Marka waxaa la yidhi, bal waxaad weydiisaa samadii ardooda yaa abuuray, dabcan Allah bay dhihi. Marka waxaa tihi oblaniha ka warrama dee, waxaan aad alla sokadiisa caabudaysaan, haddii alla dhib ila doono miyay iga faydi karaan?
Maya. Haddii Alla raxmad ila doonana miyay igu qaban karaan? Maya. Yani Allah igu filan, anuu idinka idinma baahni wey. Walain saaltahum, haddaad weydiiso, man axadkee baa khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, layaquulunna waxay dhihi Allah baa abuuray bay dhihi. Qul waxaa tidhi afara'aytum, bal ka warrama dee. Ha ka warrama macnaheed waxaa weeye, yani bal maxay idinla tahay bay ka dhigan tahay. Maa tadcuuna waxaad caabudaysaanoo min duuni illaahi alla kayrka ah. In araadaniy allaahu, alla hadduu ila doono bidurin dhib, hal hunna miyay iyagu yihiin kaashifaatu durihi, dhurkiisa kuwa faydi kara? Aw araadanii, hadduu alla ila doono biraxmatin raxmad, hal hunna miyay yihiin mumsikaatu raxmati, raxmadiisa kuwa qaban kara? Maya. Qul waxaa tidhaa markaa xasbiya allaahu, Allah igu filan, aniga idinka idinma baahni wey, Allah baa igu filan. Calayhi alla yatawakalu lmutawakiluuna, kuwa tala saaranayaay alla un ha tala saarteenoo cid kale yayna tala saaran. Qul waxaa tidhaa yaa qowmi tolkayo icmaluu camalfala calaa makaanatikum, dariiqadaa aad ku taagan tihiin ku camalfala, idinka lee waaye. Inii aniguna caamilun calaa ariiqatii. Waa meesha ay Soomaalidu tiraa Ciisa bidiin, Muusa bidiin. Waxaa weeye yani isku midba ma nihin. Marka jihaad ma jirin markuu nabigu sidan dhehe la leeyahay. Fasawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, man axad yaatiihi uu yimaado cadaabun cadaab yukhsiihi dulleeya, oo yaxilu uu ku dhaco caleyhi dushiisa cadaabun cadaab muqiimun oo daa'ima. Waxaad ku tidhaa baa layidhi idinkuna sidiina iska ahaada, aniguna sidaydaasaan ahaan, bal cadaabku cidduu ku dambeeyo cadaabku ku dhaco waaban arki doonaa, waa u wada joogi doonaa wey. Fantadiruu inii macakum muntadiruun. Anigu bal suga siday wax u dhacaan. Qul waxaa tidhaa yaa qowmi tolkayow icmaluu camalfala calaa makaanatikum, makaankiina yani dariiqadiina ku camalfala xumaanta ah. Inii aniguna caamilun calaa ariiqatii baan ku camalfali. Fasawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, man yaatiihi cidda uu u yimaado cadaabun cadaab yuqsiihi dulleeya, oo yaxilu uu ku dego caleyhi dushiisa cadaabun cadaab muqiimun oo daa'ima. Cadaabka duleynaya adduunyada iyo aakhiraba waa u diyaar. Allah wuxuu yidhi innaa anagu anzalnaa waan dejinay calayka dushaada nabiyullaahi Maxamedow alkitaaba linnaasi liajli nnaasi, dadka dartii inaad dadka gaadhsiisood ugu digto, bilxaqi xaalo uu ku dheehan yahay kitaabku. Faman ihtanaa qofkii hanuuna falinafsihi unbuu u hanuunay, cid kale waxuma taray, falinafci nafsihi buu ihtadaa u hanuunay. Waman dalla qofkii lumana fainamaa yadilu wuxuu u lumay calayhaa calaa durihaa, dhibkeeda unbuu u lumay, cidna waxba kuma yeelin. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim dusha biwakiili, mas-uulka ma tihid buu Allah subxaana wa tacaala. Adiga xilkaama saara, mar haddaad gaadhsiisay ood u sheegtood u sharaxday, wax iloo kaa saareen ma jiro. Qofkii isagu wanaagga soo raaca isagubaa wax istaraye, cidna abaal umu gelin. Qofkii dhibaato la yimaado oo dalaal la yimaadana isagunbaa dhib isu soo jiidaye, cidna wax ma yeelin. Hadda waa sidaa unagow, haddaba waa sidaa, waa ina haysataa. Qofkii hanuunka diidow cidna wax ma aadan yeelin. Waxaa tidhaa baa layidhi innaa anagu anzalnaa buu Alla yidhi, innaa anagu anzalnaa waan dejinay calayka dushaada alkitaaba, kitaabkii baan soo dejinay linnaasi liajli nnaasi, dadka dartii baan u soo dejinay inay dadku ku hanuunaan oy ku dhaqmaan, bilxaqi xaq isagoo ku dheehan kitaabka oo run ah. Faman ihtadaa qofkii hanuuna oo Ilaahay xaqa waafajiyo falinafsihi naftiisunbuu ihtadaa u hanuunay, cidna waxuma tarin. Waman dalla qofkii lumana fainamaa yadilu wuxuu u lumay calayhaa calaa durihaa, dhibkeeda unbuu u lumay, cidna wax kuma yeelin. Wamaa anta adiguna ma tihin nabiyullahi Maxamed calayhim kuwaa dushooda biwakiilin, mas-uul kama tihin. Allaahu alleh yatawafaa wuu kaxeeyaa alanfusa nafaha xiina mowtaha, warka dhimashadeeda agteeda. Walatii tiina wuu kaxeeyaa lam tamud aan dhimanin fii manaamihaa, hurdadeedu ku kaxeeya. Walatiidu waxay ku cadfan tahay alanfusaday ku cadfan tahay. Fa yumsiku wuu hayn alleh allatii tii qadaa uu ku xukumay calayha almowta, dhimashadii dhabta ahayd. Wayursilu wuu soo dayn alukhraa tii kaleen dhimashada lagu xukumay ilaa ajalin muddo musaman la magacaabay. Ina fii daalika arrintaa waxaa ku sugan la aayaatin adilo waaweyn liqowmin qowm yatafakaruuna fikiraya. Allah subxaanahu wa tacaala almowt alkubraa iyo almowt suqraa wey, mowdka yar iyo mowdka badan. Ruuxu markuu dhinto naftiisii Alla wuu ka qaaday, ruuxu markuu seexdana naftii Alla wuu ka qaaday. Marka waxay ku kala duwan yihiin, ruuxa markuu seexda nafta laga qaadi, nafta ruuxdii baa laga qaaday. Marka shucaaceedii wixii noloshii yaa ku dhex jira, iyadunbaa kor loo fidino sida qoraxda shucaaca, soo qoraxda shucaaca inaga inama hayo, shucaaca iyadoo unbaa kor la geyn.
Markaasuu tii mowd lagu xukumayna dib dambe loo soo celiyo, barzakh baa la geeyey, meelaan akhriya adduuntoona ahayn. Tii aan mowd lagu xukuminna uu soo baraarugo, marta dambe waa loo soo celin. Marka Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, riyada oo kale naftu intay xagga hawada jirto oo shaydaanka ayna u imanin, riyaday aragtaa waa riyada runta ah. Markay dhexda soo socoto shaydaanku meelaha ugu yimaadana, riyaday aragto waa riyada beenta ah. Marka waxaa naftii qolyaha waxay dhaheen ruuxda iyo naftu waa kala laba, oo naftuna waa waxa lagu nool yahay, ruuxduna waa midda xaggaa la geynayo. Ma aha sidaa, nafti iyo ruuxdu waa isla mid ee way ku jirtaa, ruuxii bay ku jirtaa. Marka shucaac unbaa kor ay u fidin, iyadoo meesha salka ku haysa unbaa kor la geyn, sidaasoo kale. Marka wuu soo dayn. Marka Allaha sidaa yeelay, dee Allahaas subxaanahu wa tacaala soo inaad fikirtaan ood caabudaan ma aha. Ducadii nabiga waxay ka mid ahayd: Allahuma anta khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuhaa wa maxyaaha, in amsaktahaa farxamhaa wey, wain arsaltahaa faxfadhaa bimaa taxfadu bihi cibaadika asaalixiin. Ducadii nabiga ka mid ahay: Ilaahay ow nafta markaad haddaad soo celin weydo, Ilaah u naxariiso, haddaad soo celisana Ilaahu ilaali wey. Waa ducadii nabiga. Allaahu alla yatawafaa, wuu kaxeeyaa, wuu oofsadaa al anfusa nafihii oo dhan, xiina mowtihaa, dhimashadeeda waqtigeeda oo nafteeda gaano. Walatii tiina wuu kaxeeyaa, al anfusaday ku cadfan tahay, walatii tiina wuu kaxeeyaa lam tamud, aan dhimanin, fii manaamiha, hurdadeedu ku kaxeeya. Fa yumsiku, alla wuu hayn, meeluu ogyahay buu ka hayn, allatii tii qadaa uu ku xukumay caleyha dusheeda almowta, dhimashadii weyneyd. Wayursilu, wuu soo dayn, alukhraa, tii kale dhimashada weyn lagu xukumay, ilaa ajalin, muddo musaman lagu cabay, intay yani geeridiisu gaadhayso. Ina fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan Allah subxaanahu wa tacaala tasarufkiisa, la aayaatin, adilo waaweyn, liqowmi qowm yatafakaruuna, fikiraya. Yatafakaruuna waxa weeye qofka caqligooda ka shaqaysiinaya wey. Qofka marka waxaad ka fikiraysaa waa qudrada Ilahay baad ka fikiri. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi: tafakaruu fi lkhalqi laa fi lkhaaliq. Markaad fikirayso khaaliqa ka fikirinoo miyuu dheer yahay, miyuu taagan yahay, xaguu jooga, waxaa iska daa sida muctasilada. Khalqiga ka fikiro, bal Ilaahay samadii ardaduu sameeyey dhowr, bal dadka siduu u sameeyey. Adig haddaad daraasad isku samayso yaa baa ku dili. Gacantan marka qalbigaaga aad doonto waad dhaqaajin kartaa, markaad doontana waad dayn kartaa. Waa wax Ilaahay isku rakibay wey. Marka khalqiga ka fikira la leeyahay. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunillaahi, alla qayrkii, shufacaa, kuwa u shafaaco qaada? Ma wax iyagoo adduunka joogay shufaco samaysteen? Qul waxaa tidhaa, ma shufacaad samaysateen? Awalow kaanuu, hadday yihiin xataa shufacadaasi, laa yamlikuuna, kuwa aan waxba hananin, shay-an, shayna hananin, walaa yacqiluuna, waxbana aan garanayn. Marka adduunka shafiic laguma samayn karta. Ashafaacatu lilah. Qiyaamaha markii la tago bay taagan tahay. Ruuxa loo shafaaco qaadi waa in laga raadli noqdo, ilaa man irtadaa min ruuxa shafaaco qaadina waa in Alla idna wey. Shafaacadu halkaasay jirta. Marka adduunka cidna shafiica ka samaysa, adigu shafiic inaad noqoto isku day. Intaad Alla caabudood awliye noqoto, ugu yaraan reerkiina u shafaaco qaad wey. Adigu isku day inaad shafiic noqoto, laakiin cidna shafaacaha ka sugan. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duunillaahi, alle sokadiisa, shufacaa, kuwa u shafaaco qaada? Qul waxaad ku tidhaa, ma shufacaad ka dhiganaysaan? Awalow kaanuu, xataa hadday yihiin, laa yamlikuuna, kuwa aan hananin, shay-an, shayna milkiin, walaa yacqiluuna, waxbana aan garanayn. Xataa haddayna waxbaba garanayn, waxbaba haynin, ma shafiicun baad ka dhigan? Qul waxaa tidhaa, lilaahi, alle u sugnaad, ashafaacatu jamiican, dhammaan shafaacada Allah baa iska leh. Lahu, alle waxaa u sugnaaday, mulku samaawaadi, samada lahaanshaheeda iyo tasarufkeeda, waalardi. Uma ilayhi, xaggiisaa, turjacuuna, laidiin celin doonaa. Marka si shafaacada aadan uga qadin, waxaad ku dadaashaa daacada ku dadaal. Shafaacadu aakhiro way badan tahay. Ashafaacatu alcudmaa, Nabiyullaahi Maxamed markii ambiyadoo dhan inta loo tago ay yidhahay waa noo ergey ina la kala xukumo, oo nin walba anuu meeshan ma taagnan yidhi, Nabiyullaahi Maxamed waa wataydii dhihi. Markaasuu sujuudi, wuxuu yidhi nabigu, dikri aana garanaynin baa la igu fasixi. Markaasaa la dhihi buu yidhi, irfac tashfac tushfac, shafaaco qad waa laga aqbali shafaacadii. Marka waa shafaacatu cudmaa taasi. Shafaacada gaarka ah ummadiisu u shafaaco qaadi, ummadiisu u shafaaco qaadi wixii ahlu tawxiida. Kuwa wuxuu ugu shafaaco qaadi naartaba marka horeba la geyn maayo, jannada in la geliyo ugu shafaaco qaadi. Kuwana inta naarta la geliyo oo la soo dahiro, dadka muwaxidiintii marka naarta la geliyo noolaan mahayaan, way shiiqi oo dhuxul oo kale noqon. Marka iyagoo naartii ku jira yaa loo shafaaco qaadi, waa laga soo bixin, waa laga soo bixin, mithqaala daratin min aliimaan waa la soo bixin. Markii shafaaco oo dhani dhammaato yuu Allana subxaanahu wa tacaala yuu intii u dambaysay isa soo raacay subxaanahu wa tacala. Marka shafaacadu waa taa. Qul.
Qul waxaad ku tidhaa lilaahi allay u sugnaatay ashafaacatu shafaacadu jamiican dhammaan. Lahu alle waxaa u sugnaaday milku samaawaati samada lahaanshaheeda iyo tasarufkeeda iyo walardi, kaasaa shafaacada iska leh. Uma ilayhi xaggiisaa turjacuuna liidiin celinoo maxkamadiisaa tegaysaan. Waidaa dukira allaahu, alla markii la sheego waxdahu keligii oo laa ilaaha ila allahu la yidhahdo, ishmaazat way cidhiidhyami, ciil baa qaban quluubuladiina kuwii qalbiyaalkooda laa yuuminuuna aan rumaynin bilaakhirati aan rumaynin. Waidaa dukira markii la sheego aladiina kuwii min duunihi ka sokeeyeyna, idaa hum waaba iyagoo yastabsiruuna bashaaraysanay. Markii Allah keligii la sheego laa ilaaha illa allahu la yidhahdo, way didi oo qalbigooda cidhiidhyami, ciil baa qabanaya. Markii wax kale oo asnaamtii wixii kale alla lagu lamaaneeyana hee way faraxsan yihiin. Waxaa lamid a hadda dad fara badanoo waxaa jooga, haddaad u timaado ood qur-aanka iyo xadiidka u sheegto aada u ciil qaba. Haddaad tidhahdo sheekh hebel baa saa yidhi, beri bay saa ahayd, haddaad tidhahdana farxi, wallaahi waaba nin fiican ku odhan ninkani, wallaahi way joogaan, wallaahi bilaahi way tuban yihiin. Waa sidaasoo kale wey. Waidaa dukira allaahu, alla markii la sheego waxdahu keligii, ishmaazat way cidhiidhyami ciil dartii quluubuladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynin. Waidaa dukira aladiina kuwii markii la sheego min duunihi alla ka sokeeyey, idaa hum waaba iyagoo yastabsiruuna markaa bishaaraysanaya. Qul waxaa tidhaa nabiyullahi Maxamed, allaahuma allow faadira samaawaati samada kii abuuray bikayri mithaalin, waalardi ardadana kii abuurayo, caalima alghaybi waxa maqan kii ogaay, washahaadatiyo, anta adigu taxkumu waad kala xukumi bayna cibaadika addoommahaaga dhexdooda, fiimaa shay baad ku kala xukumi kaanuu ay yakhtalifuuna fiihi kuwa iskhilaafa. Faadir asamaawaati waalardi caalima alghayb washahaadati rabbi kulli shay wamaliika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta dal jalaali walikraam, acuudu bika min shari nafsi wamin shari shaydaan wa shirki. Nabigu wuxuu yidhi haddii taa lagu ducaysto aroortii iyo galabtii, haddii taa lagu ducaysto ruuxaasi waa ahlu janna. Allahuma faadira asamaawaati walard caalim alghaybi washahaada rabbi kulli shay wamaliika, ashhadu an laa ilaha anta dal jalaali walikraam. Sidaasoo kale wey. Allah wuxuu leeyahay qul waxaa tidhaa nabiga allow, allaahuma allow faadira samaawaati samada kii abuuray bikayri mithaalin, walardi ardada kii abuurayo, caalima alghaybi waxa maqan kii ogaa iyo washahaadati waxa joogaba, anta adigu taxkumu waad kala xukumi doontaa bayna cibaadika addoommahaaga dhexdooda, fiimaa shay baad ku kala xukumi kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna fiihi kuwa isku khilaaf. Maxkamadda halkaan baynu la sugayn. Adduunka nin walba waxaa doonta aamin, maxkamaddu halkaasay noqon. Walow ana liladiina kuwii hadduu u sugnaan lahaa dalamuu dulmi sameeyo gaalada ahaa maa fil ardi ardada waxa ku sugan jamiican dhammaan iyo milahu labalaabkii oo macahu isaga loogu daray, laftadow bihi waa isku furan lahaayeen min suuil cadaabi cadaabka xun yowma alqiyaama. Maalintaa wax la jeclihii ma gasheen dadkan adduunku lumiyey, waxa ardada joogo oo dhan oo laablaabay haddii la siiyo wax la jeclihii ma gasheen, waa isku furan lahayn. Haddii wax ka qata ay helayaan waa isku furan lahayn. Marka waktigaasaa inoo dambeeya, innaga waxaa layna leeyahay waktigaasaa dambeeye oo aan wax kuu hadlay iyo wax jirine adduunka sii sahay qaado oo alle waxaad la hortegi lahayd la hortag wey. Walow ana liladiina kuwii hadduu u sugnaan lahaa dalamuu dulmi sameeye oo gaalada ahaa maa fil ardi ardada waxa ku sugan jamiican dhammaan wa milahu labalaabkii oo macahu kaamiciisa loogu daro, laftadow bihi way isku furan lahaayeen min suuil cadaabi cadaabka kiisa xun bay iskaga furan lahaayeen yowma alqiyaamati qiyaamaha yoomkiisa. Wabadaa lahum waxaa u daahiray min allaahi alle xaggiisa waxaa u daahiray maa shay lam yakuunuu aanay ahayn yaxtasibuuna kuwii malaysanay. Ma malaynaynin camalkoodii markay adduunka joogan waa isla qumanaayeen. Marka waa laidin cadaabi maba malaynayninba inuu camalkoodu qumayo fiican yahay yay moodayeen. Bidcadaas sidaasoo kale ah, bidcadu way isla qumayen. Awal awalba ninka dambiilaha ee jaahilka ah ee dambiilaha ninka bidciga waxbaan aqaanaa leh, bidciga ka dar. Ninka jaahilka waa la hanuunin karaayo, waxbaa loo sheegi karaayo, waxbaa loo sheegi karaa, laakiin bidciga lama hanuunin karo. Meeshiisu buu ku asal waxuuna malaysanaynin buu alla ka helayaa bidcigaas. Wabadaa waxaa u daahiri lahum iyaga min allaahi alla xaggiisa maa shay lam yakuunuu aanay ahayn yaxtasibuuna kuwa malaysanaya. Wabadaa lahum waxaa u daahiri, waa kan wuxuu daahiri sayi'aatu maa shay ciqaabtiisii weeye garo, sayi'aatu maa shay xumaantiisii kasabuu ay shaqaysteen. Waxaaqa bihim waxaa ku degi maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeesata. Cadaabkaad sheegaysana waa goorma? War cadaabka maad noo keentay? Cadaab maba jiraba, cadaabka xaguu jira? Waa kii Abujahl tasaqamuu lahaa markii la yidhi geed naareed baa ku yaala. Wabadaa lahum waxaa u daahiri oo loo soo xaadirin.
Sayi'aatu maa, shay xumaantiisii waa ciqaabtii, kasabuu ay shaqaysteen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi, kuwa ku jeejeeso cadaabba ma jiri iyo waxaa ku sheekaysanaya. Allah subxaana.